Bishu tahay 25 bishii shanaad 2018-ka, waxaan doonayaa halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxdii ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalay bishu ahayd 24 bishii shanaad 2018-ka, maleeshiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq, fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxa ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey riwaayaddii ay isu sheegeen. Waxaan idiin sheegayaa, annagoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaannu meydkoodii ilaa xalay ilaa saaka ururinaynay kuna wareejinnay odayaasha degaanka meyd 8 qof ah. Waxaannu kaloo u sheegnay dhinaca iminka midigta inaga xigtay koonfurta ilaa 10 meyda in lagu arkay oo ciidanku soo arkay, dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan. Halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyagana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa, iyadoo dee islaamnimada iyo wax laysu yahayba aanu tixgelinno eegayno. Dagaal hamuun uma qabno, hamuun.